Waxaa jiray xiisad dagaal oo u dhexeysay nimanka lagu magacaabo Samaroon iyo Ciisaha, tii oo ay usii dheer tahay in Somaliland ayaga naftirkooda ay isku dhacsanaayeen iyo beelaha kale ee Ciise iyo Samaroon. Marka qabiil walba wuxuu ku dhacsan yahay Somaliland iyo maamulkeeda, ayagana waa isku dhacsan yihiin. Marka ciidamo labada dhinac ayay soo dhoobeen meesha la yidhaahdo Gargaaro Bari oo ka tirsan gobolka Salal. Taas ayaa markaasi ciidamadu isku hor fadhiyeen. Muuse Biixi ayaa wuxuu diray ciidamo booliis ah si ay u kala dhex galaan xaaladdan ay u qaboojiyaan. Ciidamada booliiska marka meesha gaadheen waxay bilaabeen inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamo ka tirsan beesha Ciise oo dadka deegaanka ah. Kadib markay bilaabeen inay hubka dhigaan, way diideen. Xabad ayaa meesha ka bilaabatay, labada dhinac dhibaato ayaa soo kala gaartay. Dhankan beesha Ciise laba dhimasho iyo laba dhaawac ah ayaa soo gaartay. Nimankan booliiskana waxaa la sheegay in hal askari oo ka dhaawacmay, walow markii dambena la sheegay dhaawacyo kale inay jireen oo markay sii cararayeen saas laga daba riday. Ciidamada booliiskana waa laga adkaado, meesha waa laga saaray. Ciidamo kale oo markaasi RRU iyo ciidamo kale culus ayaa Muuse Biixi mar raba soo diray, laakiin wuxuu digniin ku siiyey inaysan dagaal la gelin ciidamada dadka deegaanka, keliya ay dhexda degaan, labada qolona ay heshiisa dhex dhigaan haddii awoodi waayaanna si aan xabad isugu bilaaban oona ciidamada dhex degnaadaan. Marka ciidamo hore dheeraad hore leh oo dheeraada loo diray, kuwii horena way joogaan oo markaasi xaaladii sidii hore ay markaasi kusoo noqotay oo dagaalka u joogsaday. Laakiin odayaasha dadka deegaanka iyo nabadoonada ayaa waxay wadaan sida waan waan iyo xal looga gaari lahaa labadan qolo ee markaas isdagaalaysa oo ciidanka Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo beesha Ciise. Laakiin waxaa usii dheer Samaroon oo ayagana halkaas isku hubanaya Dhulka annaga iskale, waxaana waa isla kicinayna.
Oo dhulka annaga iska leega.
Marka xaaladaasi ayaa meesha ka taagan. Welina wax heshiis buuxa laga gaaro malahan, is afgarad ma jiro. Muuse Biixina waa dareemi kartaa inuu maamulka u isticmaalay ninka lagu magacaabo wasiir gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caatay inuu arrintaasi fashiliyo oo dagaal halkaas ka rido, si markaasi dagaalka Somaliland gudaheeda ka socdo usii bato, asagana doorashada usii joogo dhowrka sane soo socoto ee markaasi qorshaha ahaa.
Waa mahadsan tahay. Jabuuti hadda waxaa layidhi ciidama keentay oo lagu taageeraya Muuse Biixi Cabdi.
Jabuuti ciidamadan ay keentay waa wajiyo badan yihiin. Mid waxaa leeyahay in hadhow Ciisaha markay xaaladda ku xumaato in qayb loo geliyo ayaa loo baahan yahay. Marka kulligood waxaa loo geliyay dharka ciidamada Somaliland ee wataan calanka Somaliland ayaa loo geliyay. Qaybna waxaa lagu daray ilaa iyo 250 gaarayso dhankan iyo RRU-da, kuwa kalena military ayaa laga dhigi doonaa. Oog iyo waxay tegi doonaan jiidaha hore dagaalka. Markii jiidahaas dagaalkaasi arrintiisa laga soo laabtana, dagaalkan Samaroon hadduu weynaado, nimankan Ciisaha la gelin doonaa oo Samaroona lasoo afjari doonaa, xoogna lagu qaban doonaa. Qorshahaas sida uu yahay waay. Qorshahaas marka waxaa ka wada shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele oo rabaan in Ciisaha kor loo soo qaado, Samaroontana la tirtiro ama markaasi la aamusiyo oo xoog dhulkooda lagu qabsado. Marka ciidamadan way fara badan yihiin, wayna wejiyo badan yihiin. Mar ka dambeysana qaybo hor leh ayaa soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka iyo magaalada Hargeysa intaba. Muusena waxaa leeyahay shaki ayaa soo wajahay oo xagga amnigiisa ah, maadaama beelaha intooda badan ku kacsan yihiin.
Kacdoon shacab ka cabsanaya.
Kacdoon shacab ka baqaya. Marka in dhibaato ay ka dhacdo ama askarta xataa asaga waardiyalis qayb ka mid inay toogasho ku sameeyaan ayuu ka baqayaa. Taas darteeda marka ciidamadan loo keenay, ciidamadana siyaasad kalena ku hoos jirta oo dagaalkaas la xiriira ee banaano.
Waad mahadsan tahay. Haddii ciidamadaas aan ka tagno, jida hore dagaalka waxaa kasoo baxayo hanjabaado ciidamada markaas ku ruqaansanaya. Ogu shalay la duqeeyey, maanta markaana la duqeeyey. Iyaga maxaa ka cusub?
Horta og waa beri lasoo dhaafay duqeyn iyo tuurtuura ka socday. Ciidamada Somalilandna waxay isku dayayaan inay isbalaariyaan, walow duqeynta shalay iyo maanta loo geystay inay dib u gurteen oo xaalku ku adkaaday, meeshooda ku laabteen. Taas marka waxay keenaysaa in mar walba Somaliland ay isku dayeyso inay tijaabiso SSC Khaatumo inay dagaal awoodaan iyo inaysan dagaal in kale. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaal uu dhici doono dhankan iyo Boqordharkeen iyo Qorlugud iyo markaasi Yeyle meesha la yiraahdo. Waxaa la geeyey ciidamaha Horjeclo aad u fara badan Duleedkeeda.
duleedkooda.
SSC Khaatumona ciidamo kale ayay markaas ka kala keentay deegaano kala duwan, waxaana hogaaminaya ciidamadaas in la yidhahdo Fool Hawiye iyo Cabdimadoobe, kuwaasoo iyagana jidaha hore dagaalka gaaray. Saacadaha soo socdana laga yaaba in dagaal howlgal halkaas ay ka sameeyaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa dhici karto in dagaal sifeyn ah markaan inuu dhaco. Ciidamada SSC na hadduu wax ka dambeeyo, hadday ka saaraan beelaha Habar Jecle halkaas ku dagaalamaya, inay gudaha Somaliland geli doonaan.
Yay u badan tahay.
Ay u badan tahay, waa qorshahaas sida uu yahay. Marka beesha Habar Jecle waxay leedahay waa inaan isku tagnaa. Inteeda kale waxay leeyihin annaga macquul maan huwan oo dhan inaan Habar Jecle keligan la dagaalamo. Garxajiska waa nooga baxeen oo dagaal ma rabaan. Nimanka kale ee maxaa la yidhaha Habar Awal dagaal ma rabaan. Nimanka beelaha yaryarka Samaroon iyo Awal dagaalku shaqo kuma lahayn. Annaga marka waxay dhahan Habar Jeclo iyo Harti Iskool islama ekee nimanyahow, dagaalkan iska dayno, nimanka aan la heshiino. Muuse Biixi garab nama siinayo.
Marka hore maxaa loogu waayay? Soo kiila lahaa mataqaanaa dagaalka joojiye ee la heshiiye mahayn?
Marka hore dee xaaladdu waxay dhahayeen waxaan u malayn Dhulbahante iyo inaan la dagaalayan iyo Habar Jeclo, laakiin hadda xaaladdu ka weynaato, Harti oo dhan oo isbahaystay ayaana soo weeraray, tabarna uma hayno, dhaqaalana uma hayno. Waxaan u baahanaa marka inaan la heshiino. Muuse Biixina shabaqoo nagu ridaa, waxaan beriis ka ahayn oo jida hore nogula keena mogiye Waxba kale ma jiraan.
Ma jirtaa kale.
Marka Muuse iyo Habar Awal waxaa loo bixiyay heel bariis, sidaan hore u sheegnay. Bariiskaas waxaan ahayn oo jida hore lasoo gaarsiinayo ma jiraan, walow Nuuxtaan uu kusoo warwareegay jidaha hore dagaalka kadib markuu arka meesha inay halis tahay, dhul duur ah oo geedana ay tahay, waqti walbana la toogan karo oo meel maxalla oo lafiis oo ku baxsaday, meel oo ku badbaadin kara aysan jirin. Nuuxtaan hadda ooga ku laabtay, maadaama meeshaan ay tahay meel halis badan. Oog waxaa ka halis badan oo laga yaabo in derbi oo ka helo ama meel oo ka baxa ama waddo furan inoo helo, laakiin meeshaan waddooyin rasmiyana ma laha, Waan dhul duur ah.
Malaha. Waa dhul raf ah.
Waxaa laga yaabaa meeshii aad ka timid oo gadaashaada in laga yimaado oo adiga lagu dilo ama mar labaad lagu soo qabto.
laga yimaado
Marka xaaladaas ayaa ka jirto deegaanada jidaha hore dagaalka. Dhankan Sanaag xataa waxaa ka jirto, gaar ahaan Ceerigaabo, muran ayaa jiro oo nin wiil adeer u yahay la qafaashay oo ciidamada Soomaaliya qafaasheen ayaa markaas ciidamo fara badan soo dhoobay duleedka meesha la yiraahdo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo buura ku dhow ayuu ciidamo soo dhigtay. Wuxuuna sheegay inuu gudaha u geli doono Ceerigaabo haddaan la soo tegin wiilka adeerka u yahay 48 saacadood gudahood, haddii aanan gacanta loo soo gelin ama wiilka aan la fasixin, in la arki doono ciidamada SSC Khaatumo oo gudaha Ceerigaabo ku jira.
Waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta u hadlay, wuxuu ka hor imaaday go-aankii ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo ee Puntland u tegay, muxuu ahaa, nabadeynta. Garaadka hadalkiisa waa daawatay, maxaa kaaga baxay?
Garaad Jaamac Garaad Cali markiis hore waan sheegnay, wuxuu la socdaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kuma qanacsano dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ula macaamishay SSC aqoonsigeeda, inkastoo korka kaga faraxsanaa, haddana wuxuu yidhi dowladdu waxay gudatay waajibkeeda, annagu uma mahad celinayn. Midda kale, dowladda Soomaaliya wuu eedeeyey, waa xasuusanaa, maadaama garaadadii mar dambe ay raaligeliyeen dowladda qalada laga galay, waan ka raaligelinayna. Haddana waxaad dareemi kartaa ninkii Boqor Buurmudug inuu yidhi garaadku waa BD oo wuxuu ogol yahay male. Wuxuu kaloo sheegay in Boqor Buurmudug wuxuu sheegay in ninkan oo nin kale watay in madaxweyne looga dhigay si Khaatumo, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye uusan rabin, garaadada kale isku raaceen in Firdhiye, maadaama uu yahay ninka dhaqaalaha ku bixiyey ee hormuudka u ahaa in asaga laga dhigo, inuu go-aankaas garaadada kale kusoo furay. Marka maqnaanshaha hadda Cumaan iyo meelahan iyo Imaaraadka iyo Ethiopia oo jiro, in wax isku qanacsanaan leeyahay gudaha wax ka socdo. Saaxiibkiisa ugu dhowna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni wuxuu ka haystaa leeyahay ballanqaad aada u weyn, saaxiibtinimo dheer ayaa ka dhexayso, qaabka asaga wax u rabana ayuu wax u wadaa. Marka garaadada go-aanada ay soo saareen iyo doorashada in lagu laabto intaba uu diiday Garaad Jaamac, wuxuu yidhi waa dulmi, waana dulmi aan geed loogu soo gaban, mana la yeeli karo, arrimahaasna waa lagu degdegay. Waxaad dareemi kartaa marka waxaa waye qof gadaal laga taagan yahay inuu yahay oo ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, inkastoo garaadka guud uu yahay oo dadkan ay aqoonsan yihiin halgamaa SSC Khaatumo dhulkeeda wax ka xoreeyey oo dadkii gala dagaal kusoo caanbaxay ee hormuudka u ahaa jiritaanka SSC Khaatumo, haddana Puntland in dhexdeeda la nabadeeyo wuxuu ka jecel yahay in Saciid Cabdulaahi Deni talada maroogsado ama asaga sida oo rabo loo yeero ayuu ku doorbidaya. Marka garaadka gebi ahaan buu kusoo horjeedaa qaabka wax u socdaan, Saciid Cabdulaahi Deni ayuuna garab siinaya.
Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay?
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax kadib markii goob ganacsi oo ku taalo Bakaaraha, gaar ahaan isgoyska Black Sea, ayaa waxaa laleeyahay qaraxaasi guriga lagu xiray. Kadib markii lagu xiray, ciidamo NISA ah ayaa kusoo baxay gurigii qaraxa, waxaana weerareen saddex nin oo halkaasi qarax ka diyaariyey. Mid ka mida way dileen, mid ka midna way dhaawaceen, kii kalena wuu cararay. Halkaas ay xabad ayagoo la daba taagan yahay ayaa la sheegayaa. Marka qaraxyadii berihii lasoo dhaafay, qaraxyadii waxay u bateen in lagu xiro goobaha ganacsiga, Maadaama kaamirooyinka lagu xirayo meheradaha oo mar walba ay wax basaasayaan ama amniga ay ka qayb qaadanayaan, dadkana way diideen.
Meheradaha, si fiican.
Marka shabaabka berihii lasoo dhaafay waxay ku mashquuleen qaraxyada dukaamada lagu xirayo, laakiin caawa tii dheere ayaa ku dhacday, maadaama midna laga dilay, midna la dhaawacay, kii kalena xabad lala daba taagan yahay. Ciidamada weliba gaari ayaga wato ayay luuqyada Black Sea kala dabagalay, weliba wuxuu carar leeyahay dhanka Laba Dhagax ayuu u carara leeyahay ninka oo xabadda ayuu ku daba riday. Inay qabtaan waa laga yaabaa, inay ku guuldareystaan way dhici kartaa.
Dhici Kartaa labadu waa arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku saafiyay muuqaal sheergare aftinan la wadaag.